Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a Farmaajo oo ogaaday in loo diyaariyey qorsho dil ah iyo ciidamo ilaalo u ahaa oo ka soo goostay. Haddaba ciidamadaasi halkee ayay qabteen? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Xogtii ugu dambeysay, Cumar Filish oo shacabka u diray codsi ku aadan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogaha ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay afartii sano ee uu hogaaminayay Soomaaliya wixii uu ku kacay ee qaladaada inuu ka digtoonaado, iyo dadka ku hareeraysan qaarkood oo digniin looga diray madaxweynaha inuu ka fogaado talooyinka ay u soo jeedinayaan. Soomaaliya oo la yaab ku noqotay dunida dacaladeeda kadib markii qiimihii ugu sareeyey ee xajka lagu aado ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nin dilay haweeney magaalada Baydhabo caan ka ahayd, musqulna ku riday, oo maanta lagu togtay fagaaro ku yaala magaalada Baydhaba. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo birayaan ku leenahay subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 7da bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in iskuday dil loo maleegayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka degan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda. Xogta soo baxaysa waxay muujinaysaa in Farmaajo shirqoolka dilka ah ay ku fulin karaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hab aargoosi isku abaabulaya ama ururka Al-Shabaab iyadoo loo soo dhex marayo. Ciidamada ilaalada u ah xilligan Farmaajo ayaa heegan buuxa ku jira, iyaga oo ka warqaba dhaqdhaqaaq kasta oo halis ku keeni kara amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar ayaa leh taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa qorshahan soo maleegi kara si uu uga aarguto shantii sano aynu kasoo gudubnay dhibaatooyinkii uu ku hayay Farmaajo mucaaradka, gaar ahaan beelaha degan magaalada Muqdisho, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana la soo jeedinayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyo digtooni aad u xooggan, islamarkaana dadka qaar ee taageerayaashiisa ah ayaaba ugu baaqay in amnigiisa si loo sugo ay madaxweynaha u wanaagsan tahay in dalka dibaddiisa wakhtigiisa ugu badan uu ku qaato. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee la yaabka leh, waxaa ka mid a in xilligan Cumar Finish uu soo saaray codsi ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shacabka ku nool, kaasi oo salka ku haya xalfadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga caasimadda maalinta caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la iskula dardaarmay in ahmiyadda guud la siiyo maalinta 9-ka Juun 2022-ka oo ku beegan Khamiis, maalintaasi oo ay dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale bulshada caasimadda ayaa laga codsaday inay dulqaad iyo adkaysi muujiyaan 2 maalin oo haatan fooda nagu soo haysa, islamarkaana xoogga la saari doono amniga maadaama ay caasimadda martigelinayso xalfadda caleemasaarka oo ay kasoo qaybgeli doonaan wafuud heer caalami ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Carab ayaa sheegay in suuragal ay tahay inay dhacaan culaysyo dhanka shacabka soo wajaha, laakiin taasi aysan noqon mid dowladda lagu dhaliilo, isagoo tilmaamay in sugidda amniga caasimadda ay muhiimad gaara ugu fadhiiso.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama marti aad u culus magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay imaan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuusan dhagaysan dadka qaar ee ku hareeraysan, uuna ka digtoonaado khaladaadkii uu galay 4tii sano ee horey Soomaaliya uu u hogaamiyey. Dad badan ayaa talooyin u soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ay u arkaan inuu haysto fursaddii ugu weyneyd ee Soomaaliya dib u hagaajin xooggan uu ugu samayn karo. Horaan waxa ay ahayd hadalhayntiisa iyo halqabsigiisaba qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira ee iyo oggolaada in qabyada aan dhammaystiro. Laakiin nasiib darro, Farmaajo ayaa soo kala dhex galay. Haddase dib ayuu ugu soo laabtay fursadda hoggaaminta. Dad u badan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga ayaa la soo hadlaya madaxweynaha, kuwana fariimahooda waxay u soo marinayaan dhinaca baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, iyada oo madaxweynaha loo sheegayo in muhiimad gaara ay xilligan leedahay in uusan dhagaysan dadka qaar ee ku hareeraysan oo bohol ka tuuri kara. Waxay tusaale u soo qaadanayaan Farmaajo oo hami badan ka lahaa in Soomaaliya uu wax badan ka qabto, laakiin dadkii ku hareereysnaa ay noqdeen kuwo wax badan bi'iyey islamarkaana khatar xooggan geliyey madaxweynaha iyo dalkaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo 40 sano la eegi doono waxa uu ka qabto dalka, gaar ahaan amniga iyo guud ahaanba dib u dhiska Soomaaliya, ayaa waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa hadba talooyinka ay u soo jeedinayaan diblomaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyadoo talooyinkan ay ku socdaan madaxweynaha iyo sidii uu u muujin lahaa xilligan mas'uuliyad ka dheer tan madaxweynenimo ee lagu aaminay. Xasan Sheekh hadalhayntiisa iyo weliba erey kasta uu afkiisa ka soo baxaa wuxuu leeyahay Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah ayaa iga go'an, laakiin lama oga inuu ka dhabayn doono. Fagaare ku yaala magaalada Baydhaba waxaa lagu toogtay nin dilay haweeney ganacsato ahayd kadibna suuli ku dhex riday. Maxamed Xasan Maxamed oo si arxan darro ah u dilay Allaha u naxariistee Aamina Maxamuud Malaaq Isaaq ayaa maanta lagu toogtay fagaare ku yaala magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay kadib markii maxkamadi ay ku xukuntay dil toogasho. Maxamed Xasan ayaa maxkamadda ka hor qirtay in gacantiisa uu ku dilay Aamina Maxamuud oo deyn ku lahayd, kadibna uu ku riday boosaneerka musqusha gurigiisa, halkaas oo 2 maalin ka hor laga soo saaray meydkeeda oo aad loo baadigoobayay. Sida ay sheegeen booliiska ka howlgala Baydhaba, Maxamed wuxuu Aamino ku wargeliyey inuusan gudi karin deynta ay ku leedahay, hase yeeshee uu ku wareejinayo furaha gurigiisa si ay u iibiso ama ay ugu celiso lacagta dheeraadka ah ee deynta ay ku lahayd. Markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna wuxuu ku riday boosaneerka suuliga. Sidaas ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuumad Aamino ka hor inta aan halkaas laga soo saarin Axaddii aynu ka soo gudubnay. Ninka watay bajaajtii qaaday Aamina ee geeyey guriga lagu dilay ayaa sheegay halkii ay ku wardambeysay, taasi oo fududaysay in lagu guulaystay ka guungaaridda kiiskan oo la helo oo durbadiiba la helay meydka gabadhii geeriyootay. Ugu dambeyn, fagaare ku yaala magaalada Baydhaba oo ay xaadir ku ahaayeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhaba ayaa lagu toogtay ninkan, iyadoo dad badan ay ku farxeen islamarkaana ay ku tilmaameen in toogashadan ay cadaaladda u hiilinayso, loogana baahan yahay Soomaaliya qof kasta oo qof dilaa in aan qabiil iyo wax kale lagu difaacin oo ay tahay in mudankiisa la marsiiyo. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa caalamka ka yaabisay kadib markii qiimo aad u sareeya lagu xiray xujayada sanadkan aadaysa xajka. Wasaaradda Diinta oo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaa sare u qaaday qiimaha lacagaha lagu xajinayo sanadkan, sida ku cad bayaan ay soo saareen guddiga sare ee qaabilsan arrimaha adeega xajka. Sida qoraalka guddiga ku xusan, waxaa lagu sheegay in qiimaha xajka ee sanadkan lagu jaangooyay lacag dhan $5,230, kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey guddiga daruufaha iyo isbedelada ku yimid adeegyada xajka ee Sacuudiga. Markii hore qiimaha waxa uu ahaa 3,800 oo keliya, waxaa sanadkan lagu kordhiyey lacag gaaraysa $1,430, taasi oo dadka cabasho xooggan ay ka muujinayaan, walow aysan muuqan wax dadaalo ah oo arrintan hoos loogu dhigayo. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in dadka ka soo xajinaya Yurub iyo Ameerika ay ka raqiisan yihiin kuwa Soomaaliya ka xajinaya, iyadoo ay u dheer tahay in aanay heli doonin adeeg wanaagsan oo la mid ah kan ay helaan dadka kale ee dunida dacaladeeda ka soo safraya.
Shirkadaha sanadkan ku guuleystay tartanka adeega xajka ayaa ka faa'iido badan qiimihii 2 sano ka hor ay soo saartay oo saddex meelood hal meel dhaafsiisan, taasi oo muuqanaysa in fursad xooggan oo lacag ay ku samayn karaan ay tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.